Lambarka ilmaha waxyaalaha baadiyey ee lambarka 10aad, almukhaadaraat. Mukhadaraadkiibaa ilmihii iyagana jidkii ka leexiyey. Dadkii waxay degan yihiin waddan adduunkii bii'adii baa laysku soo fakaday. Waddankii dad muslimiinana way joogaan, dad gaalaana way joogaan. Niman meelulo dhaha joogo, balaayo meelaha la lalmiya, kuwa masay oo ula warwareejiyaa jira, kuwo kaloo meelo kale ka yimaadaa jira, hay-ado wax baadiyeeyo wax qaybiyaa jira, intaas siyaasadooda isdabama socotaa jirta oo reer gaal ah jira, kuwo kanisi oo kiristana wax faafiyaa jira, kuwo yuhuud oo xulushaa jira, kuwo macaawimo oo dadka wax u daadiyo oo qarribaa jira. Waxaasoo dhan waa shaqooyin socdo wey. Ila nin walba wuxuu aaminsan yahay buu kugu shubani. Mukhaadaraadkaasa marka ilmihii la bari. Mar hadduu barto hooyadii inuu dilo halis u yahay, aabbihii inuu dilo halis u yahay, rajo dambena waa u dhammaatay. Waddada yar baa waddada weyn gaadhsiisa. Mar hadduu mukhaadaraadka bilaabo, jaad buu bilaabay, sigaar buu bilaabay, hashiish buu bilaabay, afyuun buu bilaabay, daroogooyin kala gedisan buu bilaabay, ilmaha waa dhammaaday. Asbaabta leexisa marka waxay tahay daroogadaa la siiyey, waa waxyaalaha waddadii ka leexiyey ee sii fogeeyey.